Walaaladii lagu laynaya halkaa ee amarka sugayaa waa fulay. Dagaalka gala oo Ilaahay dukuna, dadkiinna difaaca oo dhiiggiinna difaaca oo caarkiinna difaacda oo magaaladiinna difaacda.
Garaadkaas aad aragtaani waa garaadkii ku caanbaxay dagaalka gala, waxa uuna ku suntan yahay astaan gaarana u yahay xorayntii deegaanada Gooja Cadde, Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada hoos yimaada SSC Khaatumo. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa warbaahinta la wadaagay isla markaana baahiyey war aad iyo aad la yaab u leh, warkaasi oo ku salaysnaa dhinaca arrimaha siyaasadda maamulada Puntland iyo Khaatumo. Garaadka warkiisa ayaa waxa uu noqday bambo afka laga jaray, isagoo hadalkiisuna daba socdo hadal uu dhowaan ka jeediyey dekadda Garacad ee gobolka Mudug, kaasi oo ahaa in gobolka Mudug iyo Khaatumo la mideeyo.
Dekeddan waa deked potential wacan leh, waa deked weliba annaga si gaara aannu u eegayno, waa deked aannu isleennahay midhaa maanta dawladdaa Khaatumo ee aad dhisaysaan dekeddeedii midhaa waa tan. Tolku inuu wax isku googoosto oo guryaha isku darsado oo Mudug iyo Khaatumo la israaciyo oo dekedi tan u noqoto dawladda, aad baannu u soo dhowaynaynaa. Hase yeeshee waa talo rag dhex taalla, waa talo tolweyne dhex taalla, waa talo la isaga imaan doono.
Haddaba sidaa aynu aragno, hadalkaas ayaa guux badan ka dhex dhaliyey mas-uuliyiinta dhaqanka iyo siyaasiyiinta ee maamulka Khaatumo State of Somalia.
SSC ninka ka hor yimaada hawsha ay u dhinteen 800 ee qof, 2500na u dhaawacmeen, dhibaatada intaa leegna ay soo martay, cidda isku daydaa in ay barnaamij kale la timaado oo aan SSC ahayn, waxaan leeyahay anigoo Garaad Jaamac Garaa Ismaaciilna Ilaahay ka dhigay in halkaan laga tugto oo aan laga aqbalayn. Waxbaanu maqmaqlaynaa, waa se sugaynaa.
Haddaba isla maanta mar kale ayuu Garaad Jaamac Garaad Cali aw hadalkaas aan ka fogayn aw gebi ahaanba aw daaha ka qaaday. Waxa uu sheegay oo uu yidhi waxaa la soo gaadhay xilligii la soo afjari lahaa xadhigga ku xidhan maamulka Khaatumo State of Somalia ee la leeyahay waa inay soo buuxiyaan laba gobol ugu yaraan. Waxa uu hoosta ka xariiqay garaadka oo uu sheegay in gobolka ka maqan si ay u buuxiyeen shuruudda laba gobol iyo wax ka badan, oo uu yidhi gobollada inaga maqan ama gobolka inaga maqani ma aha mid ka imaanaya gobolka Banaadir iyo deegaano kale. Wax badan ayaa qarsoonaa oo la rabo in la qariyo, ayuu yidhi Garaad Jaamac. Hase yeeshee daaha ayaan ka qaadaya. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu si daah furan u sheegay oo aan qarsoonayn in maamulka lagu xidhay deegaanada SSC Khaatumo si ay maamul goboleed rasmiya u noqoto. Waxa uu sheegay in deegaanadaasi ama maamuladaasi aanay ka imaanayn ama aanay ahayn kuwo laga filayo inay ka yimaadaan gobolka Banaadir. Hase yeeshee waxa uu sheegay oo uu si qayaxan u sheegay in gobolka la sugayo in uu shuruudda maamul goboleedka u buuxiyo SSC Khaatumo inuu yahay mid ka imanaya deegaanada Puntland. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay oo uu yidhi gobolka Mudug iyo in la mideeyo SSC Khaatumo waa lagama maarmaan, si buu yidhi looga jaro xadhigga lagu xidhay Khaatumo oo ah in laba gobol oo buuxa aanu noqonno. Laakiinse waxa uu sheegay in Khaatumo State ay tahay tan iyadu xaq u leh in ay waxa ay maamulada kale ay helaan. Hase yeeshee ayuu yidhi arrinta annaga nagu xidhan ee ah inaannu shuruudaha soo buuxinay waa mid u taalla walaalahayaga reer Puntland iyo gaar ahaan isagoo farta ku fiiqay gobolkaasi Mudug.
Dekeddaa markaannu booqannay, iina muuqatay baahida maanta reer Khaatumo ay qabaan inay ugu weyn tahay dekad shaqaynaysa iyo deegaan ku soo biira si looga jaro xariggan lagu xidhay Reer Khaatumo ay ku la'yihiin xaqii ay ummadda Soomaaliyeed ku lahaayeen ee xadhiggan oo ah laba gobol oo buuxa ma tihidin si loo helo. Taa markii aan ka hadlayay laftigeeda kama boodsanayn, kuma xadgudbayn in gobolka Mudug iyo degmada Garacad ay ka tirsan yihiin dowlad.
Garaadku sida aad arkaysaan waxa uu sheegay oo uu yidhi annaga ka Khaatumo ahaan buu yidhi waxaanu isnidhi dowladda Khaatumo ee aad dhisaysaani dekedeedii midhaa waa tani Garacad. Waxa uu sheegay sidoo kale oo uu yidhi tolku waa inuu wax isla googoostaa, Mudug iyo Khaatumana waa in la israaciyaa oo ay dekedani ay u noqotaa maamulka Khaatumo dekedda keliya ay isticmaalayeen. Wixii arrimahaas oo dhan ku saabsanna waxa uu yidhi annaga hadday nagu xidhan tahay aad iyo aad ayaanu u soo dhoweynaynaa, waase arrin ay ka horrayso in tala guud laga yeeshaa tolka deegaanada Puntland degan iyo Khaatumana waa inay gogol fadhiistaan arrimahana lasoo afjaraa. Haddaba arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli maamulka Khaatumo caqabado hor lihi ay hor yaallaan oo ah sidii ay u soo buuxin lahaayeen shuruudaha maamul goboleedka, iyadoo 2 sano oo kumeelgaadha dowladda federaalka Soomaaliya ay siisay, isla markaana dowladda federaalku ay uga fadhido inay shuruudaha inta ka dhiman Khaatumo ay soo buuxiso si ay u noqoto maamul goboleed taama oo hana qaada. Garaadka guud ee SSC Khaatumo, sidaynu ka warqabno, maalmihii ugu dambeeyey waxa uu safaro ku marayey deegaanada Puntland. Arrintan bambadan oo afka ka jaray ee hadda ahayd in gobolka Mudug qaybo ka mida la raaciyo Khaatumo si ay u dhammaystirto maamul Khaatumo ay yeelato oo maamul goboleed dhabana, bal waxaynu eegi doonaa halka ay ku dhammaato. Haddaba su-aasha guud ee la isweydiinayo ayaa ah sidee ayaa maamulka Puntland u ogolaan karaa in gobollo ka mida Puntland ay ku biiraan ama ay ka mid noqdaan maamulka Khaatumo, si Khaatumo ay u noqoto maamul goboleed rasmiya oo dhammaystiran oo shuruuddii labada gobol iyo ka badan soo buuxiya? Dadku waxay odhan karaan tolow gobolka Mudug ma waxa uu noqday deeq bixiye isagu kaaba kolba gobolka maamul goboleed raba in loo aqoonsado, sidii hadda ka hor dhacday maamulka Galmudug? Hagaag, bal aynu eegno halka ay salka dhigato dhawaqan ka soo baxay garaadka guud ee deegaanada SSC Khaatumo ee isagu maanta un kaga dhawaajiyey in gobolka Mudug iyo maamulka Khaatumo in la midayn doono, isla markaana si ay u soo dhammaystiraan shuruudihii maamul goboleedka. Waxaa laga sugayaa dhinaca Puntland dhawaqa iyo jawaabta ka soo yeedhi doonta haddiiba loogu soo dhacay deegaanadoodii, ayaga oo dabcan aan filayo inay wax badan ayaguna xeerin doonaan. Hadalkase garaadka ka soo baxay ma wuxuu noqon doonaa mid isaga un ku kooban, mise wuxuu noqon doonaa mid gogol loo fadhiisto isla markaana la garnaqsado? Hagaag, intaas ayaan barnaamijka kusoo koobayaa. Barnaamijkan kiisa xigana dhammaantayo annagoo isu duuban waxaan ku dhaafi doonaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.